Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Hadda anagu cusub tihiin, please and please si qalbiyin subscribe-ka noogu saara. Daa hore noo joogteen amasantiin. Asxaabteeda, subax wanaagsan aa idin leedahay. Subax kuu tahay hadday duur kuu tahay duur wanaagsan, hadday casar kuu tahay casar wanaagsan, hadday habeen kuu tahay habeen wanaagsan. Insha Allah waxaa ku dhamaanta video yaraha waxaan jeclaystay inaan nila wadaago hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa ayaantaan caajis caajis iska jiro oo igama hees. Waxaan ku dhahay in wax kasta duduubo, laakiin inagana inaan hilmaamo waa qalad, ma fahanteen? So markaas la ajligeeda hadda video nigu soo duubaya. Haddaa soo wada kacnay, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Mala waxaan boobsiinayaa Kariim maanta shaqada duur galaya. Intuu shaqada duur gelin waxaan ka gaarsiin karnaa ka gaarsiinaynaa, ma fahanteen? Guriga howl badan ma taalo, laakiin waxyaaba markaas loo baahan yahay waxaan ku dhahay laga maarmaanka ah sameynaynaa. Sasaa ujeediya hadba mala waxaan qasayaa. Waxaan ku dhahay quraacda ugu fudud subaxdii oo la dubo mala waxa, ma fahanteen? Iyo keeza yaa hadduu Kariim qada fuul qaadanayo, waxaan ku dhahay hadduu qada iska beenaatay qaadanayo inuu quraac fuul cunaa. Soo marka quraacdan quraac iska beenaatay alla, ma fahanta? Mala wax yaraa qasay. Waxaan ku dhahay jikada howl badan ma taalo, laakiin waxa aniga qaban kara waa qabanayaa, wuxuu abuuhelo qaban karan geeskiisa ka qabanaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Mala wixii markaa qaseen iskoo daqiiqa dhigayaa si adiga dhadhan oo normaal u yeelato hore inaad dubo marabi. Kadib waxaan nadiifinayaa ovenka korkiisa, meesha micnaha cuntada aan ku karsado, waayo wasaq badanaa saaran, ma fahantay? Cashada xalay ku kariyey iyo wixii. Soo marka wixii aa ka nadiifinaya saa ujeediinbo. Yaa waxaa ku dhahay iska caajis waa jira, haddana saas ay tahay dhiigeyga waa la qabsaday inaa video soo duubo iyadoo caajis jirta. Haddana waxaan arkaya mataqaanaa noos dhahay maanta waxbaa duubin iska daa, anoo wixii yaa fatar jug aa soo siiyaba. Waxaa ku dhahay hadda waxaan ku dhahay meeshaa weli nadiifinoyaa. Waxaana bismillahi raxmaan raxiim. Adiga qabowna waa jiraa, kuleelna waa jiriyaa, laakiin jooga iska dhexaad waa, ma fahanteen? Mida kale walaalayaalow, dadka Turkiga joogo tuugsiyaan wataa koodha. Bal dadka Turkiga joogo Snapchatka igala soo hadlay insha Allah. Waxaan Turki ka rabay, waxaan rabaa qof aamin ah. Gabdho badan oo qaraabana waa ka kasaa, laakiin gabdhihi waa iska mashquulsan yihiin, ma garateen? Bal qofka jaanis heeyo oo Turki joog halo hay soo dhaho insha Allah. Waayo Turki wax baan ka rabay, qofaa u dirsadana ma haystino. Dadkaa u dirsan lahaa kastoo waa iska mashquulsan yahan yaa joogta hani baa kasaa u taqaaniin gabar ilma adeeranahay, laakiin iyadan waxaan ku dhahay nin walba qumanihiisa qorta ugu jiraan, ma maqasheen? Soo marka ila soo hadal insha Allah gabarey, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Dad Turki joogtid alaab yaraa Turki kaaga dirsanaya oo markaa daruuri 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 ah u ahay. Soo marka insha Allah ila soo hadal Snapchat-kayga Reema Soomaali inta camal hadaa ku qortid waa qofka ku soo baxay ana leebaayo. Waxaan u malaynaya Reema Soomaali ani kaligiina isticmaalo oo qof kale ila wadanin, ma fahanteen? Soo marka please and please ila soo hadal insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa kadib waxaan ku dhahay jikadii alaabihii xawaajyada wixii ku shubanaya nadiifinaya. Fiyooraha waqtigiisa waa dhamaanaya, ma fahanteen? Hal hal xabo u dhacooya markasto, anna waa ka sabri la'aan, ma fahanteen? Waa daba socdaa qaybtan kariimay sugaya, ma fahanteen? Ani shaqo kuma lihiyaan dhaabo adag ku taalaa. Wixii caaga oo cabitaana oo isku wada aruurinayaa. Ice tea-gan anaga zaid u isticmaalna. Boorsadiisa kasoo wada gor. Waxaan cabitaan goormay qaadataan walaalo? Armaajadan gashtaa oo dhahay oo shaqada markay oon qabato meeshaas ugala soo baxo. Randadii aa boorsada aabeed shaqada u qaadanaya laga siibi laayahay. Waxaan dhan wixii xalay lagu casheeyay waxaa waaye cashada lagu karkariyay. Soo marka Kariim wuxuu dhahay qasaalad ku shubaan, wuxuu dhahay ma gacanta ku boobsiinaa maanta alaab dhaqo may kaa haysaan ku dhahay. Hayo alaabtana dhaqaayo dhahay, saa u dhaqda ha lagaa yaabaan ku dhahay. Anigana waxaan ku dhahay randaa sii seexinaan ku dhahay, because randadeeda markaas waxdii soo kacdo haddii 4 sac ma la gaaro qasab waa mar labaad inay seexato, ma fahanti? Haddii kale waawdaasi hayna afka iskuma geynayso, afka hee iskuma geynayso, maanta dhan madaxay kaa galay. Soo marka hadda Kariim intaa malwixii waxaas dubdubin, jikada korkeeda wasaq yar saarnaa laga nadiifinaysa ujeedin. Abuhelo alaabta ku soo dhameeyo, maasha Allah. Yaa war jikada hadii lagaa caawinaa ku wax ka fiican male, fahantiin? Alaabta iyo waxaan ku dhahay wax walba xilli aa dhameys waa weyihiin, ma fahanti? Dukum daakum wax kasta ka dhige. Alaabtii oo soo dhaqay hadhow markay qalashanaa kala aruurin doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Anigana hoolaa ii taal, ma fahanti? Fadhi iima yaalo, fadhi hee iima yaalo, waa inaa hee mal wixii boobsiiyaa, ma fahantiin? Ada nuskoo saacada waa yaaliyey. Kadib dabkaygaa shitay, yaa taabadeedaa soo saartay, yaa mala wixii yaa kala tuuraya ma jirto.
Inkastoo malawaxa cabaar loo taagnaahayo oo sida canjeerada camal tahay, laakiin aniga waxaan ku dhahay hal xabaa gelinaa waa orda, hal xabaa gelinaa waa orda, hal xabaa gelinaa waa orda. Yaa saas le anoo oo ordaayo ku dhamaahay, ma fahan. Waa kana taawada kasta waa iisoo qamiirtay. Waa ka malawaxiyaan boobsiinoyaaba. Adag waxaan ku dhahay malawaxa iyo keeze aad iyo aad u fiican yahay iyo shaah cadees. Qofka rabana kafee ku cabaya, qofka raba aniga qaxwa inaan ku cabaan jeclahay, because maadaama keeze ku dhex jiro yaa kariimna kafee uu ku cabaabo. Waxaan ku dhahay aniga malawaxa marna kiisa u sameysanaa, marna adiga khudaar ama suugo ama fuul, laakiin markii waxaan ku dhahay yaa qof walba waxay ka hayso cunaayo waa iska sidaan. Malawaxiyaa weli boobsiinay, malawaxa aad u badnaa because bur badan aan qasay, ma fahantay? Marka dambe la gadaal ka ogaadano. Laakiin Ramzaan aa jooga, intuu TV iska daawanayo, iska goosgoosanayo, dhulka waa ku wasaqeeye. Yaa malwaxiyaa weli duubaya, malwaxii aad u dheeryaa, ma fahantay? Igu qaata, yaa igu qaata asxaabi. Ayaanta ogtiin routine oo subax oo jika la galaa niima soo gelinin. Yaa waxaan ku ogahay YouTube waxaan ku dhahay culeys iga saaran bisinka iyo saliga. Walaa YouTube kaligiisa ma, TikTok xataa wax ma soo geliyo, Snapchat wax ma soo geliyo. Ada social media dhan waa ka hurda ayaanta, ma fahantay? Hurda dheer aa iga saaran, laakiin dhimal insha Allah mar active soo noqon doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Aa soo jeesa doonaa, ma fahanteen? Waraaba dado isku bedeli doona. Astaghfirullah yaa rabbi tooba. Qaarna keesaa gelinaysa ujeediin ama jumlad saa u taqaaniin, qaarna waxaan ku dhahay jumla la'aan waay. Fiir, jumlada markaa gelisa shaay cadeyska ku heshid mala waxaana asxaan quraaca ay shabcasho wax ka macmal ahaan ku dhahay. Saasay u kala jeejinay mujeedido. Qaarkood dhexdooda keesaa geliye, qaarkoodna waxaan ku dhahay sida caadi ahaan u dhaafay. Qofka rabo malmalaata mayonnaise soo marsanaya. Dee waa kaas asxaabteeda aan jeclahay, ma fahanteen? Soo marka waxaa is dhahay bal asxaabtaada ayaantan routine subax dhaca uguma soo siinine oo jikada yareeda hoosha badneede, bal waxaas dhahay saaka ugu soo tuur, ma fahante? I know inaa ii xiisteen aan ku dhahay, anaa sidoo kale waan idiin xiisa hoosha inaan markaas u qabana inaan duuba u xiisa, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay mal waxaan dhamaahayn aakhiraha ku dhahay ee dhamaahaysaan dhahay kariim. Astaghfirullah. Mal wixii hadda soo dhameeyay asxaabteyda, xabadda ugu dambeysay hada duubayo aan ku dhahay, ma fahanteen? Xabadda hee ugu dambeysay hada duubayaa. Malwaxa gurigeena waa laga jecel yahay ilaa amarkiis. Malwaxa iyo canjeero loof loof waa lagu yahay, ma fahanteen? Anyways asxaabteyda, aboohilo meeshaan quraacana waa ujeediin, yaa shaqadiina isku diyaariyey waaye. Meel walba adduunka joogta waxaa idin lahaa caafimaadku waara, caafimaadku jooga, caafimaadku nimceysta. Asxaabteyda aan jeclahay, sidaa idin geliyo dhammaantiina. Bye bye.